Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da Seteembar sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Israa'iil oo mar kale saakay ugu baaqday dadka ku haray Gaza inay isaga baxaan, iyadoo sidoo kale weli sii wada beegsiga iyo burburinta guryihii ka haray Gaza oo ay dhulka la simayso. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo Israa'iil tegay, welibana u sheegay inay ku garab taagan yihiin howlgallada ay ka wadaan Gaza, haddii ay hub u baahdaanna uu diyaar la yahay Maraykanka. Haddaba sheeko waali ah oo cajiib ah oo arrinkaa ku saabsan iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wiiluu awoowo u yahay madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa ku biiray dadka u ololeynaya nabadda ee doonaya inay dooma ku tagaan Gaza si ay gargaar u gaarsiiyaan, isagoo tegay waddanka Tunisiya. Haddaba dadkii iyo doomihii ayaa la sheegay inay sii kordhayaan marba marka ka dambaysa. Wararka ugu dambeeyana waxaynu kusoo qaadan doonaa Trump oo sheegay in wadahadallo adag ay u socdaan Maraykanka iyo Xamaas, sida uu yidhi. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Sabdi ah. Waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa mar kale dadka u sheegtay inay isaga baxaan xaafadaha la yidhaahdo Gaza si ay markaa usii wado weerarka ay ku burburinayso xaafadahaas. Ilaa hadda lama ogaan leeyahay Israa'iiliyiinta tirada saxda ah dadka ka baxay xaafadaas iyo dadka diiday inay ka baxaan, laakiin waxay ku celcelinayaan fariimahaas oo dhanka telefoonka loogu dirayo reer Gaza. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay amar ku bixiyeen dadka degan Gaza inay isaga baxaan halkaas, iyagoo la sheegay inay aadaan dhanka koonfurta xaafadda la yidhaahdo Mawasi. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu ku sheegay, ugu baaqay Falastiiniyiinta, uu ku amray inay markaa isaga baxaan xaafadahaas. Haddaba waxaa la sheegay in ay sii wadaan ciidamada Israa'iil weerarada ay ka geysanayaan halkaas. Way marka waxay leeyihiin isaga guura. Xaggee aadaynaa? Koonfurta aada, Almawaasi meel la yidhaahdo hadda ka hor teendhooyin inta dadka ka dhisteen ay ku baabi'iyeen. Marka sheekada marka nimankanu meeshaas aada iyo meeshaas aada ma ahane, dadkan waxay rabaan inay meel walba culays inta ka saaraan ay dhahaan waa ka baxaynaa Gaza, albaab noo fur, irid aan ka baxno noo fura, waa baxaynaa inay dhahaan. Sheekadaasaa marka ka dhaadhacsan ninka la yidhaha Trump. Laakiin Falastiiniyiintu waxay leeyihiin ninkan wax badanaa ka qaldan, annagu hal qof inta uu nool yahay ma baxayna dheh. Marka sheekadu marka aaday u adag tahay, xaaladdu halkaasay maraysaa. Dhanka kale haddaan idin tuso warar kale oo kuwii ugu dambeeya ah, waxaan leeyahay Israa'iil ciidankeeda waxay fulinayaan howlgallo ay ku burburinayaan dhismayaasha waaweyn ee magaalada Gaza ku yaalla, waxayna amrayaan dadka inay halkaa isaga cararaan oo isaga baxaan. Macnaha wixii dhismaha magaalada ku haray oo dhaadheeraa dhulkay dhigayaan. Shalay waa arkaysaa dhismihii ugu dheeraa Gaza inay burburiyeen. Marmarsiyo nimanka la yidhaahdo Xamaas ah isticmaala, qaybay waxay ku xirteen kaamirooyin ku xirteen, qaybo dadkay ciidankay ka toogtaan saan waayo. Waxaas yidhahdeen dadkii reer Gaza way diideen, waxay yidhahdeen Xamaas meel dad ku joogaan maba timaadaba. Sheekadii markaasee u socotay saaka marka waxaa leeyahay way sii wadaan weli inay burburiyaan magaaladii oo guryihii dhaadheeraa beegsadaan oo ay baabi'iyaan. Way qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Iyadoo waxaasoo shaqa ah ay qabanayso Israa'iil oo dadka laynayso oo guryaha baabi'inayso, Ayaa Maraykanku wuxuu leeyahay waxaan la garab taaganahay taageero hiil iyo hoob ah. Marka Maraykanku wuxuu leeyahay waan idinla garab taaganahay, sidoo kalena waan idinla soconnaa sida aa wax u samaynaysa, hadday wax idinka dhammaadaanna noo sheegay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrimaha laga qoray, waxaa leeyahay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa wuxuu la kulmay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Zamir ninka la leeyahay. Haddaba taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, ninka la yidhaahdo Brad Cooper, ayaa la sheegay inuu la kulmay dhiggiisa Israa'iil, abaanduulaha ciidanka ninka la yidhaahdo Eyal Zamir. Waxay ka wada hadlayeen xaaladda gobolka iyo iskaashiga military waay. Marka maxaa leeyahay Ameerikaanku? Muxuu leeyahay? Dadka wax falanqeynaya waxay leeyahay laba arrin ayay ninkan socdaalkiisu yahay: hub iyo wixii aad u baahataan iyo taagtiig iyo sida aad nimankan uga takhallusi lahaydeen waan idinla garab joognaa. Awalba isku dhex jireen, ma kala maqnayn. Midda kale waxaa leeyahay fariin waaye ninkii rabay Gaza inuu usoo hiiliyo oo dowladahan Carabta oo meesha ku wareegsan iyo wixii doonto ha noqotee, ciddii isku dayi lahayd inay usoo hiiliso Gaza, in Maraykanka inuu dhex joogo Israa'iil u tuso. Car yaa usoo hiilin karaa Gaza? Muslimiin haddaad tihiin, Turki ha ahaado, Iiraan ha ahaato, Carabtan kale iskaba dhaaf, yaa imaan kara waayo? Halkaasaan annagu joognaa. Israa'iil waxa ay waddo annagaa raalli ka ah inay sidaa samayso. Marka Trump iyo kooxdiisa iyo Netanyahu, Ilaahay unbaa ka qaban kara dadkaas. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale, weli arrimihii Gaza ayaan ku jirnaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu leeyahay wadahadallo adag ayaa noo socda annaga iyo Xamaas. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, Trump wuxuu sheegay xilligan wadahadallo adag ayaynu waxaynu la leenahay, uu yidhi, Xamaas ayaynu wadahadalladaa la leenahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in waxa uu ku tilmaamay wadahadallo aad loo falanqaynayo oo adag inay markaa u socdaan Maraykanka iyo Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas. Waxaana la sheegay ujeeddada ugu weyn Maraykanka wadahadallada ugu jiro ay tahay in dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee Xamaas ay haysato la sii daayo. Trump wuxuu sheegay shir saxaafadeed isagoo ka hadlayay xaaladda Xamaas inay noqon doonto mid aad u adag oo daran haddii aanay yeelin waxa laga doonayo oo ah inay maxaabiista soo celiyaan oo ay sii daayaan. Wuxuu leeyahay wadahadalaa noo socda. Muxuu yahay wadahadalka? Sidii maxaabiista loo dayn lahaa dhammaantood. Waxaasaan ku bedelaynaa kan waa heshiis iyo nidaam iyo waxbay ogoshahay. Xamaas laftirkeedu ma diidana maxaabiista inay dayso, laakiin nidaamkii lagu dayn lahaa iyo xisaabkii loo dayn lahaa may iska soo daa. Haddii kale waxa hadda uu kugu socdo wax ka daranaa kugu dhacayo keenaa leeyihiin ayagana. Marka sheekadu marka wuxuu leeyahay annaga iyo Xamaas wadahadallo adagaa noo socda. Wadahadallaha idiin socdaana maxay yihiin? Wadahadallada wuxuu leeyahay waxay ku saabsay maxaabiista sidii kulligood looga soo qaadi lahaa, gacantooda looga soo saari lahaa. Maxaa lagu bedelayaa? May, lama yaqaano. Dagaalku ma sii soconayaa? Yaa yaqaana. Laakiin xoog keena, haddii kale saas iyo wax ka badan ayaa maalin walba laydiin garaaci doonaa. Marka warkooda waa caddaysteen ninka la yidhaha Trump iyo Netanyahu iyo warkooda waa cad yahay. Cidaan ka baqayna male, wax alla waxaan rabnaa ka samaynaynaa ay taagan yihiin Gaza. Marka reer Gaza iyaguna ilaahogooday leeyihiin, u duceeya adinka, Ilaahay ducadaha u aqbalo. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrinta ku saabsan doomihii u socday Gaza ee gargaarka waday si ay u jabiyaan xisaarka ama go'doominta la saaray. Wiil uu dhalay madaxweyn, wiil uu awoowo u yahay madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika iyo dad kale oo Koonfur Afrikaana ayaa ku biiray dadka u socda Gaza. Haddaba maxay uga dhigan tahay In dad noocaas oo kale ah ay markaa ku biiraan. Arrimahaas ayaynu faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan, asxaabee, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maantoo Sabdiya. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa doomihii ayaa waxay isku soo aruursanayaan Tunisiya, dekad ku taalla. Kuwii kasoo baxay Barcelona weli ma soo gaarin, laakiin saacadaha soo socda iyaguna halkaas iman doonaan. Haddaba halkaa waxaa isugu tegay dad fara badan oo caan ah oo markaa nabadda u ololeeyay, dad xildhibaana ahaan jiray, mas-uuliyiin ahaan jiray, dad xildhibaana hadda ah, dad fara badan ayaa hogaaminaya. Marka waxaa ku biiray ayaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay oo Tunisiya tegay wiiluu awoowo u yahay madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika, Nelson Mandela. Mandela wiilka uu awoowaha u yahay waxaa la yidhahdaa magaciisa Mandela Mandela. Mandela Mandela iyo kooxdiisa waxay yidhahdeen, annaguna halkaasaan aadaynaa Gaza, Israa'iil waxay rabtaa nagu samayso. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, wiiluu awoowo u yahay Mandela ayaa tegay Tunisiya si uu ugu biiro kooxda iyagu isu bahaystay inay jebiyaan xayiraadda la saaray Gaza. Haddaba Mandela Mandela ayaa waxa uu yahay wiil uu awow u yahay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, Nelson Mandela. Wuxuu tegay Tunisiya, wuxuuna ku biiray dadka iyagu u ololeynaya nabadda ee doonaya Falastiin inay taageeraan ee doomaha wata. Mandela Mandela ayaa wuxuu soo dhigay barihiisa video uu ku muujinayo in markaa isaga iyo koox kale oo kala timid dhanka iyo Koonfur Afrika ay ku qaylinayeen inay doonayaan Falastiin oo xor ah oo dowlad hesha. Waay marka Mandela Mandela maxay uga dhigan tahay inuu tago? Aabihiis, awowgiis ayaa wuxuu ahaa nin caan ah oo madaxweyne ah oo maaragtay gumaysi la diriray, midabta koor iyo gumaysi South Africa ka jiray la diriray. Ninkaasu marka magacaasuu wataa. Marka halkanna marka maxaa ka socda? Gumaysigii, dhibaatadii, wixiyaa ka socda. Marka adduunyadii oo dhan marka hadda doomihii way soo badanayaan ilaa 300. Kollay wixii Israa'iil ay ku samayso waa la arki doonaa, laakiin markan aaday uga culustaa leeyahay labadii doon iyo halkii doon markii hore Israa'iil ay la dareeri jirtay, dadkoodu ay xeri jirtay. Marka waa arki doonaa xaalku. Hadda weli is aruursigoodii socda. Tunisiya ayay hadda ku sugan yihiin, halkaasaa laga soo dhaqaajinayaa. Ilaa 6 maalmood ay qaarkood kusoo jireen badweynta. Marka waa lasoo soconaa, hal toddobaad ayaa u dhimanaa la leeyahay. Tunisiya ilaa Gaza toddobaad ayay isu jiraan sida la leeyahay doomuhu kusoo socon karaa, inkastoo doomuhu ay yihiin kuwa shiraaca badankood, marka xawaarahooda wuu yaryaha la leeyahay. Marka waa arki doonaa wuxuu soo kordhaa. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maantoo Sabdiya intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtahay, subscribe-ka ka iloom, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.